Ninku markuu gabadha arka, xaggee kacda? Meelaha maskaxdiisa qaybo ka mid ah aada u shaqeeya. Xataa waxay tilmaamaan jidhkiisu ilaa toddoba hormoonoo kale noocuu soo daaya, muudadka jidhka uu soo daayo ayuu soo daayaa. Waxay tilmaamaan maskaxdiisa qaybo ka mida baa active noqda. Xataa waxay idhaahdaan chromosomeska bini aadamka, chromosomka labaad baa ka warramaa xidhiidhka ragga iyo 20aad ayaa tilmaamo bay leeyihiin xidhiidhka bini aadamka ragga iyo dumarka u dhexeeya. Waxay hadda sawiraan meelaha xubbiga caruurta iyo jacaylkeedii uu ku jiro ayay ka warramaan. Annawaat almuttaki'a fi luga alcarabiya waxay ku yidhaahdaan, oo qayb maskaxda ka mid ah. Waxay tilmaamaan maalka iyo nashwadiisa iyo jacaylkiisa qaybaha maskaxda bini aadamka ah. Idan waxaan leenahay maskaxdeennan ina saaran ayaa waxa kani programmed ku yihiin inuu qofka bini aadamka ahi uu baahidan qabo oo uu jecel yahay. Ilaa xad hadda la leeyahay waa la sawiri karaa dhul badanoo ka mid ah maskaxdaas. Waxaan leenahay haddaba bini aadamku siduu ula dhaqmaa?